Laakiin xisbiyada jira midaannu hungurinayna inaynu ku biirro ma jiro. Waxay ku xidhan tahay mawaaqifta ay ka qaataan arrimaha maanta taagan. Saddexda xisbi, saddexda guddoomiye, saddexduba shirarka way ka qayb galeen, badankooda way ka qayb galeen, kii Ankara, kii London, kii kuwa Dubayna xaqulqalinkay malaa doontaa, saddexduba way tageen, saddexduba way tageen. Haddii ay tahay dowladdan ay la qabaan oo caynkaa tahay, waxaan u malaynaya waxay ummadda u soo wadin inaana jirin. Mana muuqdo xisbi aanu ku biirnaa kuna biiraynaa, ismananaan weydiininba inaanu ku biirnay inaanaan ku biirin. Markaa taa waxaan dadka u sheegaya inaanu jirin xisbi aanu ku biirin. Malaha isbahaysigaa moodeen, qolada isbahaysigaa hadal haysay inaan ku biiraan. Taasi waa taa, xisbi kumaanaan biirin, umaanaan filaya inaanu ku biirno. Ma muuqato xisbi aanu ku biirina. Taasi waa taa. Su-aashii kale ahayd waxba ku noqon maayo taasi. Muuse Biixi waa ninka keliya ee raggii jabhadda ahaa ee dagaal la galay ka mid ah ee iswarahadalladaa ku jira. Muuse Biixi isaga xil gaaraa saaran, su'aal gaaraan weydiinayaa Muuse. Muuse wuxuu soo joogay intan inuu dagaalgeliye ku dhintay iyo sidii dalku u burburay ayuu goobjoog ahaa. Maanta inuu ragga u soo shaqo tegey ku taageero isaga iyo Siilaanyo kamaanaan filaynin. Cahdigii bay ka baxayaan haddii ay taageeraan. Waxaanu leenahay Mujaahid, haddii ay wax kugu baxsadeen ka soo noqo, soo tuf, isu soo taag, toobaddu way furantahay weli. Muusow, hala dhima waxaa.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo su-aal, waktigii guddoomiye Muuse Biixi iyo weliba Siilaanyo is hayeen, madashiinu waxaad qaban jirteen shirar jaraa'id oo aad ku dhaliilaysaan madaxweyne Siilaanyo waktigii ay is hayeen Muuse Biixi. Hadda markuu kursiga fulana lama aragoo midaan qaban. Ma la odhan karaa inaad kursiga aad ku fuushinayseen Muuse Biixi shirarkiini jaraa'id ee Siilaanyo ku dhaliilayseen?
Iminkaa baanu ka hadalnay Muuse, iminkaan ka hadlay, wuu u furan yahay weli. Muuse wuxuu leeyahay in aanay lahayn rag horaan u sheegay anugu mujaahid buu ahaa, inaannu ka dambaynaa waa daw, laakiin haddii uu ka soo noqon waayo ciqaab ka xun baa isagaa u taalla ifyo aqraba. Ahdigii buu ka baxaya, saaxiibadii raggii dhintay uu dagaalgelinayey ayuu ka baxayaa ballankii uu qaaday. Muuse Biixi wax alla wixii Somaliland ka dhacay buu goob jooga, mid walba wuxuu ka ahaa hormood. Maanta iibkeeda inuu hormood ka noqdo nasiib darro.
Xasan Gure, guddoomiye madasha wadatashigaa tahay, saxaafaddu waa mid ka mid ah tiirarka qarankan. Weriye ayaa muddo toddobaadyo imika ku xidhan magaalada Burco. Bal arrintaa fariintaad u diraysa xukuumaddu maxay tahay, tacadiga suxufiyiinta inta badan soo noqnoqonaya?
Waxaan umaleeyaa xukuumadda gacantooda loola taga mooyaane waxaa loola yidhahda inaanu hadhin. Hadday tahay saxaafadda lagu tumanayo, haddii ay tahay mararka qaarkood waxaa saxaafadda balaada iyadaa gacan saarka la leedahay xukuumaddu, mararka qaarkood inay ku burqataa waa daw. Haddaba ha aaminin qudheedii. Waxaanu leenahay waxa loo haystaa waa xaaraan, sharciyan waa xaaraan. Haddii aynu jidayno inaynu sharci darre isku maamulano, cidhibta ka dambaysa waynu naqaanaa.
Su'aal kale waxaan weydiinayaa Xaashi iyo Cabdisalaam Yaasiin.